Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin hanba daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelano Xildhibaan Xasan Cumar Rooble Xasan Ogaal, oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanku waxa uu ka mid yahay 10kii xildhibaan ee golaha wakiilada uga soo baxay, ama 10kii xildhibaan ee golaha wakiilada ka soo baxay gobolka Saaxil. Xildhibaan, soo dhow.
Cali Fahad iyo TV-ga Saab TV iyo cameramaankaba aad iyo aad baan ugu dhowey.
10kiini xildhibaan ee golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ka soo baxay, idinkoo wada jir ah ayaa ku noqoteen gobolkii fasixii golaha wakiilada kadib. Waxaa la kulanteen bulshadii gobolka Saaxil iyo xafiisyadii hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil. Maxaa idinka soo baxay?
Cali Fahad, runtii waad mahadsan tahay. Waa run, dhowaan waxaan u baxnay annagoo 10kaygii xildhibaan ee laga soo doortay gobolka Saaxil ba wada soconna. Waxaan u baxnay gobolka Saaxil, gaar ahaan labada degmo doorasho ee Berbera iyo Sheekh. Waxaanu la kulannay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaanu la kulannay xafiisyada dowladda iyo shirkadaha caalamiga sida DP World iyo kuwa kale ee maxalligaaba. Runtii ujeedkaanu u tagnay ama aanu gobolka ugu noqonay waxay ahayd, maadaama gobolka nalaga soo doortay, waxaa nagu waajib ahayd inaanu dadkiina soo doortay aanu ku noqonno, sidaanu ugu kuurgalno xaaladooda nololeed ee kala duwan. Waanu la kulannay waxyaabo badan oo gobolka horumarintiisa ama maalgashi caalamiya oo ka socda. Runtii waanu aragnay. Sidoo kale waxaanu la kulannay baahiyo badan oo gobolka ka jira. Sidaasoo ay tahay, waxoogaa baanu ka soo qornay wixii aanu maaragtay ku aragnay. Waqtiyada meelaha qaarna waanu soo bandhignay, wixii kalena waanu soo bandhigi doonaa insha Allah.
Maxaa idin mideynayay maadaama kala mabda duwaneedeen?
Runtii sharaf iyo karaamay noo ahayd annagoo 10kii xildhibaan oo saddexda xisbi ee qaran ka soo baxay inaanu israacno oo aanu dadkayagii na soo doortay ee bacadka noo taagnaa ee codkooda na siiyey ee runtii naga niyeysanayey in aanu si wada jira aanu wixii aanu maaragtay la qaban karayno la qabanno iyaanu ka rumeyneynay. Waa run, waanu kala mabduduwanay, hase yeeshee marka gobolka Saaxil laga hadlayo iyo marka danaha gobolka laga hadlayo isku mid baanu ka nahay, walaalaanu ka nahay, wadajir baanu ka nahay. Wixii siyaasada iyo wixii xisbiya qof walba dee aragtidiisa gaarkaa wuu ka leeyey, hase yeeshee danaha gobolka, hadday xagga horumarinta tahay, hadday hadalka danyarta tahay, hadday ukuurgalka xaaladda dhaqan dhaqaale nololeyd ay tahay, arrinkaa waxaanu ka ahayn ulyo diirkeed. Waanu dhufsanayaraha aanu wadaagaynayna wuxuu ahaa in aanu gobolkayagii wixii ka jira aanu u kuurgalno, annagoo halkaa iska dhignay wax caatifada, annagoo halkaa iska dhignay wax maaragtay kala mabda kala xisbiya ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa saaxiibadaydii kale ee sagaalka ahaa sida niyad wanaagga ee good hel, macnaha niyad wanaagga aanu u wada soconnay ee aanu dadkana ula kulmaynay. Bulshadana sharaf bay u ahayd na soo dooratay, guud ahaanna qorankana waxay u ahayd wanaag bay u ahayd. Xildhibaanada kale ee gobollada kale laga soo doortayna dhiirigelin iyo tilmaam bay u ahayd inay iyaguna sida iyadoo soo kale yeelaan.
Madaxweynaha Somaliland oo madaarka Berbera xadhiga ka jirayay ayaa gobolka yimi, ma la kulantan isaga?
Madaxweynuhu sidaynu la soconnayba Khamiistii dhoweyd iyuu u boqoolay gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera. Halkaa wuxuu joogay 2 cisho. Madaxweynuhu ujeedku u tegay waxay ahayd furista dubahabeyntii lagu sameynayey airportka magaalada Berbera. Sidoo kale wuxuu ahayd in uu la kulmo bulshada gobolka Saaxil. Madaxweynuhu dee kolba markuu meelu tegayo wuxuu leeyahay, maxaa lagu idhaahaa, protocol buu leeyahay. Annaga sidaanu iska warsannay xildhibaanadeedii kale, annagu maalintii madaxweynuhu tegey qaar ka midii may gaadhin magaalada Berbera. Hase yeeshee warka aanu maaragtay talagalkayagu wuxuu ahaa, madaxweynuhu wuxuu tegay Khamiistii, habeenkii Jimcuhu soo galayay buu dadka la kulmay. Annaguna ballankayagu inaanu la kulanno madaxweynaha waxay ahayd habeenka Sabtida soo gelayso. Hase yeeshee 7 ka mida xildhibaanadii Ee 10-ka ka mid ahaa iyaa isla habeennimadii uu madaxweynuhu yimiba iyay la kulmeen. Annagoo saddexa oo runtii saddexdeedaasna aanu marka loo eego deegaamada la kala deegaamaysan yahay ee gobolka Saaxil, saddexdeedii xildhibaane ka soo jeeday bartamaha iyo koonfurta gobolka Saaxil maanu ka mid ahayn xildhibaanadii la kulmay. Hase yeeshee kulankaa sidaanu markii dambe iska warsanay xildhibaanadu waxa uu yar ahaa dee kulan deg dega buu ahaa. Waxay ahayd madaxweynaha inaanu annagoo wada jira 10-kaygiiba la kulanno, maadaama oo safarkaa ka horreeyey aan gobolka Saaxil ku tagnay 10-kayga wada soconnay oo aanu ka soo ururnay xaaladaha kala duwan ee gobolka. Waxay ahayd in aanu isku si isku mar baahiyihii aanu kala soo kulannay iyo arrimihii u baahnaa ee madaxweynaha waxyaaba badan baa ka quseynayey in aanu maaragtay aanu oo baahida deegaanka aanu u bandhigno. Waxay ahayd 10-kayaguba inay dee ay aanu u tagno. Hase yeeshee dee madaxweynaha 10-kii markii hore oo madaxtooyada ugu teg, toddobadii markii hore oo madaxtooyada ugu tegtegi jiray iyuunbaa iminkana habeenkii dhaweedna maalintii dhaweedna la kulmayoo waxay ahayd madaxweynaha laftigiisu inuu idhaaho, "War saddexdii ka maqnaa iyo wadajir maxaa ugu iman weydeen?" Taasi mid feedbacka oo runtii anagu laftigeeda aan u arkaynin deg deg ahayd bay ahayd. Sidoo kale madaxweynuhu gobolkuu tegey, dadkuu la kulmayey, waxay ahayd oo xildhibaanada midda seegtay ahayd in bulshada iyo madaxweynaha laysku daayo oo waxyaabo badan oo waayo madaxweynuhu baahiyaha qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xafiisyada dawliga ah iyuu la kulmayey oo presentationna iyo waxay qabanayaan iyo qorshahooda iyo waxbay usoo bandhigayeen. Bulshada laftigoodu qaybaha kala duwan buu la kulmayey, ayagu cabashooyin waxbay qabeen. Madaxweynaha oo waxyaabaha dareen qaatay oo wax qaatay oo arrimihii wax badan fahmay iyay ahayd annaga oo annaguna angal kale ka taagan oo maxaa lagu idhaahaa dee sharci dejintiiya ama xubnihii laga soo doortay waddanka oo angalo badan ka eegaya aanu ka eegaynay. Waxay ku qurux badnayd in markaa dambe wixii madaxweynuhu la kulmuu dadka kala kulmay iyo waxaan anigu haynay laysku laro, dabeetana wax macnaa noqoto. Hase yeeshee runtii madaxweynuhu waxyaabo badan bay xildhibaanadaasi u bandhigeen, waxyaabo badan ay u bandhigeen madaxweynuhu. Runtii siday noo sheegeen xildhibaanada la kulmay, madaxweynuhu wax badan kamuu qaadan. Madaxweynuhu wuxuu inta badan u muuqday madaxweyne problemka cabiri kara, laakiin xalkeedu aada mooddo inuu ku yar yahay. Oo markaa baahiyii ugu badnaa ee aanu wax arrimo badan oo runtii aad iyo aad u waaweyn oo aanu gobolka aragnay, madaxweynuhu sidii la rabay umuu aqbalin. Marka waa eegaynaa insha Allah inay dee siday u suurtagelayso.
Marka toddobadii xildhibaan waxyaabihii ay isku ogeydeen ee madaxweynaha kala hadleen, waxa siday jawaabuhu siiyey ay idinla wadaageen miya?
Runtii anagu qoraal baanu qornay, baahiyaanu soo arurnay, hadal qoraal baanu lahayn markaanu gobolka tagnay. Baahiyaha ugu waaweyn aan gobolka la soo kulanay waxaa ka mid a waxbarashada ka mid a, waxaa ka mid a caafimaadka ka mid a, waxaa ka mid a maxaa lagu idhahaa haamaha shidaalka oo dhul u dhow dee aad iyo aad runtii loo dadku u qaateen. Marka madaxweynuhu waxyaabaha ugu badan ee uu ka falceliyey waxaa ka mid a inaan waxba ka qaban karayn, waxaa ka mid a leydhka oo uu sheegay in ay shirkado gaara loo dhiibay ay dad haystaan. Markaa dadkaa laftigoodu ay iyagu laftigoodu kab kala hadleenba halka ay la doonay la kaababa kaabbaabay kala hadleenba. Markaa taa madaxweynuhu runtii arrimahan u gudbinay ka mid ahayd cabashooyinka waaweyn ee gobolka ka jira oo aan runtii u sheegnay in ay dee arrin weyn tahay. Sidoo kale caafimaadka waxyaaba badan baanu kala hadalnay oo qoraalkaa loo gudbiyey ka mid ah, uu ka mid ahaa dhakhtar uu Imaaraadka Carabtu maaragtay inoo maalgeliyey oo inoo dhisay oo qalabaysan oo dhammaystiran oo u baahan uun hawl socodsiintii, kharashkii hawl socodsiintu. Sida xildhibaanada markay la kulmeen warbixintii kaga soo noqotay ay ahayd inaanu waxba hadda ka qaban karin oo kharashaadku u baahan yahay aada u ballaaran yahay. Runtii sidoo kale madaxweynaha waxyaabahan u gudbinay waxaa ka mid ahaa haamaha shidaalka oo dhul badan oo ku xeeran oo berigii hore ka caaganaa in la bixiyo oo dowladii hore tii Riyaale iyo maxaa lagu dhahaa.
Waay, Taa haamaha shidaalka u iman doonaa. Waxaad sheegtay toddoba xildhibaan inay la kulmeen oo aad sheegtay in marka hore madaxtooyada ugu geli jireen. Taa macnaheedu ma waxa weeye saddexdiinii xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, welibana si kale haddaynu dhigno Cabdiraxmaan Cirro isku deegaanka ahaayeen, ayuunbaa ka hadhay 10kii xildhibaan?
Horta saasaaba iska noqonaysaayo marka loo eego toddobada xubnood, 10ka xubnood ee gobolka Saaxil ka soo baxay, shan ka mid ah waxay ka soo baxeen Kulmiye, labana waxay ka soo baxeen UCID, saddexna waxay ka soo baxeen Wadani. Waagii uu jiray loolanka loogu maxaa lagu dhaha shirguddoonku, toddobadiiba dhinac bay isku raaceen. Ilaa hadda toddobadii waa isku dhinac, ama UCID ha ahaadaan ama Kulmiye ahaadaane, waa isku fikrad bay xambaarsan yihiin xagga Kulmiyaha ama madaxtooyada qaab isbahaysiga way ka codeeyeen. Annaguna isbahaysigaanu ka mid ahayn. Waxaanu is leeyahay madaxweynuhu ilaa hadda dagaalkii la odhan jiray shirguddoonka iyo saddexdayadii xildhibaan weli tiibuu niyadda ku hayaayo. Marka waxaan u malaynayaa baahi badan uma qabo inuu annaga nala kulmo. Hase yeeshee waxay ahayd madaxweynuhu maadaamaanu deegaanka ka soo wada jeednay, maadaama oo tobankaygii wada soconnaay oo saddexda xisbi ka soo wada baxnay, isku mar gobolkii tagnay, isku aragti soo wada ururinay, soo wada qornay, quruxdu waxay ku jirtay madaxweynuhu inuuna dhegaysto, laakiin may ahayn inuuna kala dhegaysto.
Inay xildhibaanada ka soo go'day inay toddobadooda quri u tagaan iyo in madaxweynuhu codsiga ka yimi, taa iyadaba ka war.
Runtii madaxweynuhu de protocol buu leeyahay. Protocolkaasay dadku kula kulmayeen, protocolkaay dadku kula kulmayeen de magaca marka aanu anaguna saacaddaanu la kulmaynay magaca xildhibaanadaanu kula kulmaynay, cidda protocolka u ahayd madaxweynaha mar walba dee waxaa laga yaabaa inay si fiican u garanayeen toddobada xubnood, cidda ka maqanna way garan karayeen. Marka ayagay dee u taalay inay yidhaahaan xubnaha isku soo dhammaada. Baahi weyn oo dee annagu markaa gaaro oo aan u qabnay la kulanka madaxweynaha ma jirto, laakiin annaga baahidayadu waxay ahayd uun baahida gobolka Saaxil inaanu kala hadalno madaxweynaha.
Sidee baa ugu heshiinaysaan warbixinta gobolka Saaxil ka soo qorteen ina hay'adihii quseeyey u gudbisaan, maadaama imikaba aad sheegtay ina qole gaari madaxweynuhu la kulanta?
Waxaan isleeyahay horta runtii sagaalka xubnood kale aan anigu 10ka ku ahay sharaf iyo karaamay iga mudan yihiin, aad baan u ixtiraamayaa. Waxaan isleeyahay tani waa tusaale yaro kooban. Waxaan isleeyahay maadaama oo ay toddobada xubneed madaxweynaha la kulmeen, tusaale fiican bay ugu tahay inaan wixii dambe aan cidba meel gaara lala marine. Tani tusaale wanaagsan bay iyay noogu filan tahay. Waxaanu isleeyahay wixii ka dambeeya imika si wada jir ah, niyad wanaaggii aanu dadka uu kula kulmaynay tobankayga wada soconnaa, wixii aanu ka soo ururinayna annagoo wada jira oo mowqif ka wada mowqifa oo maaragtay aanu doonayno wixii aanu waktiga toddobada habeen iyo toddobada maalmood aan ugu maqnayn inay halkeedii gaadho. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala waanu mar dambe ma dhici doonto baan isleeyahay.
Hay'adihii quseeyey ee warbixinaha soo qorteen ma la wadaagaysaan?
Qasab waan la wadaagaynaa. Waanu kala qaybinay, qaybo badan baanu u qaybinay, hada qoraal baanu ku samaynay, qayb walba wixii ay qusaysay iyo halkay ku habboonayd waanu la wadaagnaa insha Allah.
Cabashooyin kala duwan oo ay leydhka aada xustay ka mid yahay baa gobolka Saaxil ka taagan, gaar ahaan caasimadda. Cabashooyinka idinku iyo caqabadaha bulshada haysta soo aragteen maxaa ka mid ah?
Sida aad sheegtay, laydhku runtii waa caqabadaha ugu waaweyn ee gobolka Saaxil ka jira, khaasatan magaalada Berbera. Sidaynu la soconno, laydhka waagii hore ee dowladda gacanta ku hayn jirtay, imikase shirkado bareefada ama gaar loo leeyahay ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale shirkadahaasi waxay heleen maalgelin caalamiya oo sida soolarka oo kale. Waxay ahayd inay ka haqabtiraan adeegga laydhka gobolka Saaxil, waxaan leeyahay magaalada Berbera, oo runtii duruufo gaara ayadu qabta oo magaalo xeebeed ah oo laydhka waxyaabaha loogu baahi badan yahay ay tahay. Haddana waxaad moodaa qayladhaanta ama dadkaanu la kulmaynay waxyaabaha ugu badanee ay nagala hadlayeen waxaa ka mid a laydhkaa ka mid ahaa. Berbera shirkad keliya oo la wada leeyihin baa ku taalla, waxaa ka maqan tartankii baa ka maqan oo macnaha korontada shirkado kale oo bareefada oo macnaha tartan ka dhexeeya ma jiro.
Haddii maanta ay qof isqabtaan ama qofkii leyrhka hore lacagta u keeni waayo, waxaa laga yaabaa inay markiiba ay ka jaraan qofkii. Markaa ma haysto alternative ama macnaha bedel kale oo uu maaragtay uu meel kale de u tegi karaa. Marka taasi runtii waxay tahay arrimaha ugu waaweyn. Annagoo wada soconno 10kayga xildhibaan, markaanu dhinac dhegaysanay ee aanu dadkii dhegaysanay, waxaanu isku daynay inaanu ayaga laftigooda u tagno, waanu shirkadda laftigeedii la kulanno. Shirkaddii wax ku jiraba dee way maynala kulmin. 2 cishaanu sugaynay, waxay inaanu la kulanno aad bay runtii uga dhaga adeegtay. Annaga laftigayagii markaa waxay nagu abuurtay taasi amana tustay, waxaa la yidhi nin gunti xumi inuu wax qarsanayaad moodaa. Marka taasi waxayna tusaysaa runtii dhibaatooyinkan ay dadku sheegeen inay ka mid tahay. Waanu tagnay goobtii dhismaha koobaad ee ay leedahay ama ijiimada hoos yaalaane, maxaa lagu yidhaahaa, shirkadda xataa may dayactirin. Waagii ay dowladdu hayn jirtay sawiradii laga qaaday iyo iminka kuwaanu ku aragnay waa sidii. Marka waxaabaad moodaaba meesha laftigeedu, kuwan shirkadda laftigeedu, in aanay meesha laftigeeda aanay u haynba niyad wanaag, oo iyagu laftigoodu aad moodaba dee nimanka markaa dayactiri kari waayey ee rinji iska marin kari waayey ee warshaddii yar qurxin kari waayey. Waxaan is leeyahay baahida bulshadu qabtana dan weyn, wax weyn maaragtay uma qabanayaan. Hase yeeshee ayaga laftigooda waxaanu insha Allah aan halkan uga dirayaa, baaq uga dirayaa, horena aanu maaragtay dhowr jeer aanu kula hadalnay in ay adeegga leydhka ay maaragtay ay magaaladu qabto dee inay hagaajiyaan. Oo waxaad arkaysaa leydhkiioo saacad walba baktiyaya. Imika intii aanu joognay, inkastoo lagu jiro waqti qaboobihii oo dadku ay qayladu ka yarayd oo uu leydhku mar walba inuu baktiyaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa awooddii dabdhalinta ee markaad mobilka dabaysanayso Hargeysa markaad joogto ama meelaha kale markaad joogto, markiiba mobilku kuu buuxsamayaa. Halkaa mobilka in badan baanu buuxsamayn. Waxaad arkaysaa in arrimo badan oo technical ah oo gudaha leydhka ka jira, isma lihi anigu lacag la'aan baa hayso oo ama running ama dee waxoogaa kharashkaa ku yar, isma lihi, laakiin waxaan isleeyahay arrimo maaragtay ama xagga shaqaalaha ahaato ama transformeradan dabka maaragtay qaybinaya ha ahaatee, problem xagga technicianka ah baa haysta baan isleeyahay. Taana waxaa wanaagsan inay dee ka koraan oo ay maaragtay bulshadooda u adeegaan.
In shirkado kale oo koronto magaalada iyo Berbere yimaadaan maxaa hortaagan? Shakhsiyaadka se le shirkaddan korontada imanka siisa Berbere laydhka ma dad dowladda ku jira?
Runtii horta shirkadahan leyrhka ka mas-uulkii way ka madax bannaan yihiin dowladda hadda. Waa la sheegaa inay ku jiraan shirkado waaweyn. Waxaa ma raba inaan naming ku sameeyo ama magacyadooda sheego, hase yeeshee waa shirkado la wada garanayo maaragtay siday yihiin, shakhsiyaad weeye, shirkado waaweyn baa ku jira. Dowladdu imika iyadu dee inay ka qaadato wax yaroo maaragtay dee wax gaara inay ka qaado mooyaane, laakiin isma lihi cid shirkad cid dowladda ku jirta ka mid a. Laakiin magaalada Berberi waxay aada iyo aada ugu baahan tahay inay shirkado kaloo leydha hesho si tartan u yimaado.
Yaa diidan, yaa hortaagan?
Shirkadahan baa si kootaa loogu xidha, dowladdaa u xidhay, ku wareejisay. Markaa dowladdu maalin walba way dhegaysanaysaa dhawaaqa bulshada ka soo yeedhaya. Marka waxaa habboon madaxweynahana waxyaabaha ugu badan ee lagala hadlay bay ka mid ahayd ee loo soo bandhigay.
Ganacsiga Somaliland waa free market, kana waa monopoly saad sheegayso dabcan. Say suurtagal u noqonaysaa marka? Golihiina wakiilada maxaa idinka yaala?
Waa caqabadaha jira runtii. Caqabadaha ayay ka mid tahay in shirkadaha gaarkaa loo xidho. Hase yeeshee dee kolley dowladuhunbaa dee u xidhay. Waa arrin annagu laftigayagu haddaanu nahay 10kii xildhibaan ee maaragtay gobolka Saaxil ka soo jeeday ee baahidan la soo darsay, la soo kulmay, waa midaanu golaha wakiiladana geyn doono, halkay ugu hamboodana kala hadli doono. Isla mar ahaantaa xubno naga mida way kala hadleenba maaragtay commissionka tamarta iyo wasaaradda energyga, madaxweynaha oo halkii ugu sarreysayana dadkii shicibkaana way kala hadleen, annaguna waanu kala hadalnay. Waa caqabadaha ugu waaweyn iyo inay waana xaaraan runtii in dee cid kooda gaara loo xidho. Marka taasi waa arrin aan wanaagsanayn.
Inay maanta Berbere ka jirto.
10kiina xildhibaan laftiinu ma meel baa ka wada taagantahay arrinka korontada ee Berbera, mise qaybo idinka mid ah xanja meel ugu dhegsan?
Runtii 10ka xildhibaan ee aanu ku wada soconnay maalintii inteedu waanu wada booqannay. Mar walaanu shirayno, hadda markaanu hadal qoraalka maaragtay aanu qoraynay, mar walba angle baanu ka wada taagnayn, dhinac baanu ka wada taagnayn. Marka isku fikrad baanu ka nahay, cid gaar ugu hoos jirta oo aan isleeyahay 10ka xildhibaan bay ka mid ah ma jirto.
Kaydka haamaha waxaad xustay in dhulkii ku wareegsanaa ama dhulkii u dhowaa ee dowladdu lahayd la bixiyey, ayada ka warantaa?
Waanu la kulannay maamulka haamaha shidaalka magaalada Berbera. Cabashooyinka ugu waaweynay noo sheegeen labay inta badan kusoo koobeen. Mid waa beebkan ka soo qaada maraakiibta shidaalka ee keena haamaha oo ay ku soo fiday fidintii, maxaa lagu dhahaa, dekedda oo 400 mitir. Markii hore wuxuu u jiray, siday sheegeen, 1200 mitir, oo siday normalkana ay tahay 400 mitir bay dekedda kusoo korodhay, ay kusoo durugtay. 1600 baa markaa iyay ka durkeen halkii ay kasoo bamgareynayeen. Haddana imika extension kale ama fidin kalea lagu sameynayaa waxyaabaha dekedda. Taasna mar walba way sii ay sii maaragtay sii turkaysaa. Taa way sheegeen, waxay dhaheen halkii ay ka imanayeen sharciyan waa inay 1200 u jirtaa, hase yeeshee duruuf dee dhacday awgeed bay iminkana u durkaysaa. Taa cabashay ka muujiyeen. Sidoo kale waxay cabasho ka muujiyeen dhulka ku wareegsan ee bannaan ee maaragtay kaydka haamaha ku jira, geedka haamaha u dhow. Waagii hore dowladihii kala dambeeyey, ilaa laga soo bilaabo, maxaa lagu dhahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Riyaale ilaa Silaanyo, waxaa aaggaa la qoray in aan la dhulkeeda la bixin karin. Dhulkaasina waa dhulka u badan ee dowladda dhexe ay mas-uulka ka tahay, ee dowladda hoose aanay mas-uulka ka ahayn inta badan. Hase yeeshee dhulkaa badi waa la bixiyey, oo waxaad arkaysaa dayrar badan oo ku dhow. Ayaguna cabasho xooggan bay runtii ka muujiyeen. Wuxuu haddii maanta haan ka mida kaydkaa shidaalku ay qaraxdo, waxay khatar weyn u tahay, maxaa lagu dhahaa, dekedda. Marka halkii ay kusii durki lahayd mashruucii dekedda la bixiyeyna, heshiiskaa waxaa ka mid ah in haamaha qaar dee meelo ay dhismayaal ku jiraan, laakiin meeshu aad bay ugu yar tahay. Waxaa kaloo jira bamkan qaada shidaalka maaragtay diyaaradaha ee airportka geeyaa, wuxuu u baahan yahay inuu meel safe oo habboon oo loogu talagalay maro. Laakiin cabashooyinka ku waaweyn ay ka muujiyeen waxaa ka mid a meeluhu marayay hortoodiiba dee waxaaba dad baaba leh. Marka qofkii hadduu iskaga soo durko ama uu waxiisii marsado, cid dee hadhow ka qabanaysaa ama isagaaba xaq ugu leh. Marka halkaasi waxa weeye waa caqabadaha ugu waaweyn, waana ta aanu madaxweynaha aanu runtii u gudbinay inuu cabashadaas si weyn u dhegeysto.
Waxbarashada magaalada Berbera ama gobolka Saaxil iyo caafimaadkeedu ayadu waa sidee?
Haddaan laba u kala qaado waxbarashada gobolka Saaxil, runtii marna waxaynu eegeynaa gobolka Saaxil oo dhan, marna waxaynu eegeynaa magaalada Berbera gudaheeda. Mar gobolka Saaxil markaynu eegno, runtii dee gobolku waa ballaaran yahay, waana gobol dee aan ka fogeyn caasimadii. Haddana si marka loo eego waa gobol ka fog oo meelo badan oo maaragtay xeebbaa ku taalla, buuraha ku yaalla, markaa waddooyinku dhib ay ku tahay. Marka waxaa laga yaabaa meelaha feed centerka ama meelaha quudinta boardingadu runtii marka laba iskuul laga yimaado aad bay ugu yaryihiin. Marka hay-adahan feedingka bixiyaana waxaa laga yaabaa inay laamidun eegaan. Marka meelihii kale ee degmooyinkii ama tuulooyinkii ka fogaa caasimadda ama xeebaha ku yaalla ama buuraha ku yaalayna aad bay runtii uga arrinkaa baahidaasi way jirtaa, waanay ka aradan yihiin, waana mid dhugmadeeda leh oo maamulka gobolka Saaxil ay tahay inuu halkaa aada u eego. Midna waxa weeye waa magaalada Berbera. Magaalada Berbera runtii baahiyaha ka jira waxa ugu weyn kulayl baa jira oo magaaladu waa magaalo xeebeed. Waxaa jirta iskuulaadku inay mar walba 3 bilood fasaxooda u noqdo, ay bilo dheeraada ku darsadaan sana dugsiyeedka, ay ka dambeeyaan wakhtiga ay gelayaan iskuulka iskuulaadka kale marka loo eego, oo sida la sheego Bil bay ka dambeynayaan, oo sida la sheego 1200 oo xiisadood bay sanad dugsiyeedkii iyay ardaydu qaadataa. 400 oo xiisadood iyaa ka dhiman baa la sheegaa gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, Oo fasaxaa kaga luma.
Fasaxaa dheer kaga luma.
Taasna dhibaatadeedu waxa weeye waa qaboojiye la'aan, oo qaboojiye la'aan baa jirta, oo AC-gii loogu xidi lahaa iyaa runtii waa arrin baahi weyn ay u qabto, waa arrin ay u baahan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo maamulka gobolka iyo ka degmaduba inay iska kaashadaan oo arrinkaa dhugmo khaasa loo maaragtay loo yeelo. Waan arkayay in badan baanu runtii arrinkaa ka hadlaynay, qoraynay, in maalintii u dhoweyd aanu tagnayna baahiyii ugu xooggan aanu soo aragnay iyay ahayd. Hase yeeshee waan arkayay maalin dhoweyd in dowladda hoose ay kalfadhigii ugu dambeeyey ajoondahooda kusoo daraan waxaan in siyada lagu xidho. Waan ugu hambaliyeynayaa in codsiyadii ballaadhna aanu jeedinaynay inay aqbalaan. Waa ku garab taaganay insha Allah waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berberina, iyadoo mucaarad iyo muxaafid midna loo eegin. Waxaan u soo jeedin lahaa inay arrinkaa halka ugu habboon ay ka istaagaan. Ardaydaasi gaabkaa meel uu ku dhacayaayo gobolka Saaxil, xataa marka itixaamaadka la qaadayo ee shirkadahan waaweyn ee gobolka ku yaala markay itixaamka qaadayaan, waanu ka dareennay inay leeyihiin gobolka Saaxil waxbarashadeedu hoos bay u taallay, gobollada kale iyaa kaga habboonoo mar walba kaga guulaysanaya. Waxaanu is leeyahay meelaha ay dadkaas maaragtay caqabaduhu ka imanayaan halkaasaa ka mid ah. Qodobka labaad ee iyaduna su-aashaada ka mid ahayd caafimaadka. Caafimaadka laba dhinac baynu eeginaa si aynu waxbarashada u eegnay, midna waa dabadda, midna waa magaalada gudaheeda. Markaynu dabadeeda ka eegna, runtii magaalada gobolka Saaxil waa gobolka ugu dhow caasimadda oo ay ku yaalaan xafiisyadii ugu badnayd dowladda, waana gobolka ugu fog marka loo eego adeeg dadku siday u soo gaarhayaan magaalada Berbera. Waayo waxaa ku yaalla xeebaa ku yaalla, oo xaggaa Raari Buul baa ugu shishaysa, oo waa xeeb oo runtii markaad tagto waxaad arkaysaa dhul dhan oo aanay dowladduba gaadhin, oo adeegga caafimaadku aada u hooseeya runtii, adeegga dowladnimadu aanu gaadhin baad arkaysaa runtii oo aada u hooseeyo. Waxaad arkaysaa hooyada halkaa ku umusha ee tuulada waxba looga qaban kari waayey intay soo gaadhayso maaragtay magaalada Berbera, de waxaa laga yaabaaba inay caqabad weyn kala kulanto safarka ay kusoo jirto, oo waxaa laga yaabaa markay hadday waddo haysan lahayd meelay 30 minut ku gaadhi lahayd ee 2 saacadood ku gaadho. Buurahana waa sidaasi leeg, oo buurahana waad ogtay oo dee aad bay u adag tahay, oo khaasadan marka loo eego dhinaca bari iyo dhinaca waqooyi, iyaduna waa buuro waaweyn baa ka xiga. Marka adeegaasi waa adeeg iyaduna in aada loola socdo ay ku habboontay. Midna waa ta gudaha. Gudaha waxaanu booqanoo meelihii aanu tagnay ka mid ahaa dhakhtarka weyn ee magaalada Berbera. Dhakhtarka weyn ee magaalada Berbera, isuduwihii ama maamulkii aanu la kulannay baahiyo badan bay runtii noo sheegeen, waxyaabo badan oo laga garaabo ayay noo sheegeen. Waxyaabahaanu galnay ee aanu dhahayga ku aragnay waxaa ka mid ah dhakhtar ay inoo sameeyeen, maxaa lagu idhahaa, Imaaraadka Carabtu, oo qalabaysan oo dhammaystiran oo in la howlgeliyo uun maaragtay ay u baahan, haddana ay ka aradan yihiin dadkii, oo halkaa waddo dheer baa ku taala oo Berbere iyo maaragtay iskaga gudubta dee caasimadda ilaa iyo bari. Shilalka ugu badan baa ku dhaca. Waxaad arkaysaa dadkii shilalkaa khatarta halkaa ku galay in Hargeysa iyo Berbere loola soo cararo. Halkanna waxaa loo sameeyey oo trauma ama waxyaabaha dhaawacyada ah ayaa loogu talagalay inuu center u ahaado oo inuu halkaa la keeno oo lagu wixii emergency loogu sameeyo. Hase yeeshee halkaasi waxa weeye waa caqabadaha ugu waaweyn ee gobolka Saaxil uu qabo ee caafimaadka ah. Waana arrimaha runtii tuhna uu iska jiraayo. Gobolkii waa la tuhmayaa, oo waxaa lagu tuhmayaa inuu gobolkii Saaxil yahay gobolkii mashaariicdan maalgelintu ay ku badan tahay, xeerarkan maaragtay la yidhaaho xeerkan 12 la odhan jiray, imkana 23-ga ah, maaragtay kasta maxaa lagu dhahaa, xeerkaas inuu waxyaabo badan usoo hooyo oo Marka imika waxaa laga yaabaa markaan ka sheekeynayna caafimaadkii, waxbarashadii gobolka Saaxil, aad aan werwer noocaasa ka muujiyo, waxaa laga dadku inay la yaabayaan oo odhanayaan Berbere waa meesha keliya lasoo eegayo ee la tuhmayo. Laakiin markaad gudaha u gasho, aad bay runtii arrimahaasi uga aradan tahay.
Marka ma la musuq maasuqay baad ka wada?
Waxaan isleeyahay runtii gobolka Saaxil waa marka khaasatan magaalada Berbere waa magaalo kooban. Magaalada kooban xeerkii la odhan jiray 12 ee maaragtay maxaa lagu dhahaa cashuuraha ee iminkana la dhexgeliyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee 23. Xeerkaasi waxaa la sheegaa in uu dee lacag badan uu usoo hooyo degmada. Sidoo kale shirkado waaweyn oo sida dee DP World iyo mashruucan imika airportka iyo iyaa ku yaala. Marka waxaa laga yaabaa in waxaan la yidhaaho horumarinta maaragtay bulshada ama gobolka in ay kab ay ku helaan oo kale oo laga yaabo inuu waxyaabaha ka saacido ma jirta baan isleeyahay taasi. Marka mashaariicda horumarineed, mashaariicda maalgelineed ee gobolka ka socda iyo xeerkaa maaragtay cashuuraha kabkaa ay ka helaan, waxaad moodaa sidii la rabay inaan loo maamulin ee laakiin si maaragtay maxaa lagu dhahaa fawdo oo kale ama maafiya oo kale iyo kooxo gaaroo keliya inay wixii ay si gaara ay gacanta gaar uga hayaan, laakiin aanu u dhaadhicin bulshadii iyo baahiyihii rasmiga ahaayee degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolkaba ka jiray.
Wadooyinka ayay dadku inta badan ammaanaan. Marka wadooyinka mooyaane adeegyo kaloo laga fuliyo ma jiraan badan?
Markaynu eegno magaalada gudaheeda, wixii istabta ku jooga ee gudaha magaalada xiga waxaa la golaha deegaanka. Dowladda dhexena wixii istabta kasoo sokaysa ee xagga maaragtay dabadda kasoo xiga halkaas bay leedahay. Marka loo eego magaalada Berbera, magaalada Berbera runtii way kooban tahay. Koobnaanta ay kooban tahay marka la barbar dhigo mashaariicdan maalgelineed ee soo gelaya maxaa lagu dhahaa magaalada iyo xeerkan 23 ee ay ka helayaan customka lacagta ka soo gelaysa iyo tii ayagu ay qaadayeen cashuuraha, marka loo eego iyo waxqabadka magaalada ka muuqda oo runtii kalfadhigoodii ugu dambeeyey ee golaha deegaanku lacag 14 milyan oo doolara in ku dhowuu iyo odoroskii miisaaniyadoodu ahaa, ilaa 2020-kana 10 milyan, ilaa imikoo aynu 2021-ka joogno wuxuu marayaa dee koror buu imanayaa, waad arkaysaa. Oo waagaa 2020-kii haddii kalfadhigooda dib loo eego wuxuu marayay 10 milyan iyo dheeraad. Maanta oo kalfadhigii kale aynu joogno oo 2021-kiina wuxuu marayaa 14 milyan lacag ku dhow. Haddaba marka la barbar dhigo lacagtaa iyo maxaa lagu dhahaa mashaariicda horumarineed ee gobol laga fuliyo degmada, waxaad arkaysaa inaanay isku dhigmayn. Magaalada markaad gasho, wax wadadaa laga galo ee halka ay Berberi ka leexato, wadadaa Burco ka leexatee Berberana hore ugu socota, intaasunbaad arkaysaa in intaa yar ay quruxsan tahay oo macnaheedu yahay in Berbere wejigeedin loo dhaashay uun, laakiin jirka intii kale uu qalalan yahay. Oo markaad gasho magaalada waxaad arkaysaa baahi aada u fara badan, waxaad arkaysaa meelo badan oo horumarin u baahnayd oo runtii aan waxbaba laga qaban, oo waad isbarbar dhigaysaayoo shaqaba iskuma lahaa. Marka waxaad arkaysaa in maamulka dowladda hoose ee Berberi ay hagradeen mashaariicdii horumarineed ee ay degmada ay ka fulin lahaayeen.
Intii aa kormeer ku jirteen 10-kii xildhibaan, waxaa laydinku eedeeyey inaad golihii deegaanka oo qeyb ka mida maayarka kasoo horjeedaan kala qaybiseen. Arrinkaa maxaa ka jira?
Runtii golaha deegaanka degmada Berbera dee sharaf iyo karaamay ga mudan yihiin. Waa maamul gaar ah oo maamula mashaariicda horumarineed iyo maamulka degmada. Maalintii koowaadba annagoo sharaf iyo karaamo u hayna waanu la kulannay. Ajendahaan u soconno iyo safarkayga wuxuu daaran yahay dhan baan uga warranay. Baahiyo ama qayladhaan ka soo yeedhaysay degmada Berbera gudaheedana Runtii ayaguna waa nala wadaageen, annaguna waa nala wadaagnay. Hase yeeshee maalintaa koowaadaanu u tagnayba waxaanu arkaynay ayagu laftigooda inay koox ahaayeen oo annaga ay nagu xoqdeenuune, laakiin maalintaaba inay siday iskugu jawaabayeen iyo arrimihii taagnaayoo ay ka mid tahay goob dad danyari ka soo cabanayeen oo la yidhaaho maxaa lagu dhahaa, Xere Abbo, cabashadii ka jirtay inuu ku kala hadhadlayeen, ay ku kala qaybsanaayeen iyaanu arkaynay.
Waayahay, Xere Abbo baad xustay, bal bulshada u bayaami Xere Abbo maxay tahay?
Xere Abbo waa degsiimo yar oo kooban oo ka mida degmada Burcasheekh oo meel danyare ay degan yihiin. Runtii anagu waanu soo aragnay dadkaasi, qaar baa sheegayay inay ka awow ka awow ay deganaayeen. Hase yeeshee waa hanti ka mid a hantida ay maamusho degmada magaalada Berbera. Cabashadaas waxay ahayd in ay sheegeen in dad lagu soo rarayo. Dadka waxaa laga soo rarayaa fooqii Sooyaal ama halkii Sooyaal ee mujaahidiintu ay deganeyd oo la sheegay in dowladda dhexe ay bixisay oo ay siisay mid ka mida shirkadaha waaweyn waddanka waddanka degan ay siisay. Dabeetana dadkii ay rarayeen oo ay ku sheegeen 12 qof oo meherada ku haysta iyaanu meesha geynaa. Waxay sheegeen markaa meeshu inay u qaybiyeen 46 qolol oo yaryar oo midkiiba ay yihiin mitro 4 mitir ilaa 6 mitir, wax noocaas ay kale ku sheegeen. Marka waxay yidhahdeen 12 mitir oo ka midana, 12 gurina waxaanu siinaynaa dadka mujaahidiinta, 12 ka midana waxaanu siinaynaa dadkii deegaanka meesha yar deganaa, inta kalena waa hanti ay leedahay dowladdu hoose. Hase yeeshee qaylada aad sheegayso iyo waxa ay maaragtay lahaayeen xildhibaanaanu ay annaga maaragtay kala hadalkaa ujeedku annaga may ahayne, ayagaa isku jeeday runtii, ayagaa isku jeedayoo maalintaanu meesha la fadhinayna waxay sheegeen inay 12 ay siinayaan maxaa lagu dhahaa mujaahidiinta. Maalinta moo qaar ka midoo maamulku hadlayena wuxuu yidhi 34 gurina waxaanu siinaynaa mujaahidiinta Sooyaal, 12na waxaanu siinaynaa dadkii meesha deganaa. Mar waxay sheegeen, waxay dhahen annagaa dhisayna, mar waxay dhahen dadkaanu ka raraynaa. Wax ayaga laftigooda iyaad moodaysay in danahay ka lahaayeen in ay kala duwanaayeenoo maaragtay qaar ka mida ay difaacayeen dadka meesha, qaar ka mida aanay ay inay iska difaacaan mooyaane aanad arkaynba inay fahansan yihiin waxan. Taa fahankaasi wuxuu nooga soo dhex baxay markaanu la shiraynay, warba kamay haynba. Qaar baa lahaa waa la dhisayaa, qaar baa lahaa anagu maxaanu dhisaynaa, qaar baa lahaa waa intan. Markaa maalintii xataa waxay sheegeen inuu codeeyeen, ay ayagu cod meesha ku meelmariyeen. Arrintaasi waxay si gaara ugu urureysay maamulka, khaasatan guddoomiyahoo kale iyo laakiin xubnaha kale qaarna ujeeddo gaaraba ha ka yeeshaan way ku daba socdeen, qaarna mamay fahansanayne way kala safteenun. Marka arrinkaasi runtii ayaga sharaf dhex weyn buu ku yahay marka loo eego golaha deegaanka. Golahan deegaanka dadkan dee dadkaa danyartaabaa soo doortay. Dadku umay soo dooran, umay codayn inay la kala saftaane, waxay u doorteen khaasadan marka maamulka hadduu maamulku wax la yimaado oo uu rabo asagu hadduu doono dana gaaraba ha ka lahaadee, xubnahan golaha deegaanku waxay ahayd inay iyagu dhinac iska taagaanoo ay dadkan waxooda u daneeyaan, u ilaaliyaan oo ay mar walba xayndaabka sharcigaa ku soo celiyeen hadduu maamulku ka tallaabsado. Hase yeeshee meeshaa waxaa ka muuqday iyaga laftigooda inay cid la kala safnaayeen, taasina ayaguunbay ku ahayd sharaf dhace. Annaga waxay nagu xoqxoqdaanoo maaragtay aanu manaanu la maamulahayn, dadkana kalemaanu rarayne, cidda maamulaysay iyo cidda dadka maaragtay dee raraysaba iyaga ahayd. Sidaasoo kale runtii waxaabaad moodaysay dadka meesha degan iyo maamulku inay labadu si wax lahaansho oo kale kala jiidanayaan, wax dana gaara ay jiraan ood yaad moodaysaa.
Waaya, dadka laftoodii Xeraabo deganaa waad la kulanteen, maxay idin sheegeen?
Dadkaas waxay noo sheegeen waxyaaba aanu kala hadalnay. Dadku waxay qirayaan in halkani ay tahay Meel ay degmadu, dhulkii degmada ay ka mid tahay, ay maamulaan dowladda hoose. Hase yeeshee waxyaabaha ay iyagu ku maaragtay andacoonayeen waxaa ka mid a, waxay idhaaheen anigoo 70 sano in ka dhow kusoo dhaqnaa iyo mid shalay yimi, xaq labadeediina lama xaqoodii lama simin. Oo guryo ka mid ay sheegi lahayn gurigan igu xigaana liisan buu leeyey oo qof gaaraa leh, anigina waa lay diiday. Markaa ama wax ayagaba ha nala wada raro, ilaa kan liisankaa hanalagala wada raro, halkii nala geynaya halana geeyo dee, ama aan isku xaq ahaano. Waana siday tahayoo dadku dee horena waan u sheegaye, dadka meesha joogaa waxay ka hadlayeen nolol bay ka hadlayeen, inay noolaadaan bay ka hadlayeen. Dowladda hoosena waxay kala hadlayeen in dadka lasoo rarayaa ay ganacsi ka furan doonaan meesha. Markaa dadna nolol bay ka hadlayeen, dadna ganacsi bay ka hadlayeen. Laba arrin oo kala duwan iyay ahayd, laakiin ciddii isku soo dhaweyn lahayd ee dhinac ka wada istaagi lahayd ee dadka maaragtay niyad wanaag tusi lahayd dee golahan deegaanka iyagu laftigooda ku qaybsan iyay ahayd.
Meesha loo raraya lafteedu ma meel aan nolol oolba iyada lafteeda?
Annagu meeshaa maanu arag, hase yeeshee waxay ahayd xubnahan ku qaybsanay inay meesha laftigeedii intay tagaan soo qiimeeyaan hadday u qalmayso inay meel dad bila'aadan ku noolaadaan oo leydhkii leh oo biyihii leh oo hooygii leh inay wixii lahaadaan iyay ahayd. Hase yeeshee waxyaabaha laysku hayay la-aan aanu dad kala kulna waxaa ka mid ah nin jiingad yar oo cooshad yar ku jira oo la yidhi furfuro, oo kule anigu markaan furfuro iiba dhismi maysaba. Dowladdiina leeda waan kuu raraynaa, gaadhigii aanu kugu raraynaa, aanu qarash kaa siina, laakiin kuu dhisi mayno. Taasi waa mid. Hase yeeshee halkaa laftigeeda markay dowladda hoose leedahay mujaahidiin baa la siinayaa, mujaahidiinta sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Mujaahidiinta laftigooda in la hafro maaha, waa inaan mujaahidiinta la odhan mujaahidiinta 14, 34 qof kama koobnaa. Mujaahidiintu way ballaaran tahay, Sooyaal way ballaaran tahay. Sooyaal waa in aan dana gaara oo maamulka dowladda hoose ay leeyihiin waa inaanay dhex geline, waa inay niyad saxa ka yeeshaan meesha say u siinayaan. Sooyaal laftigeeduna maamulkeeduna dee meeshaa maalinba wax lagu sheegayo waa in iyagu laftigoodu dee ay doorkii ku lahaayeen ay maaragtay ay ka qaataan baan odhan lahaa.
Cabashooyinka degmada ka taagan waxaa ka mid ah maamulka degmada Berbera oo kale, siday dad badani sheegaan, inuu caburin dadka degmada laftoodii la caburinayo. Maxaa arrimaha ayada aad kala socota?
Dhowaan markii aanu tagnay gobolka Saaxil dad badan baanu la kulanay. Isla mar ahaanta library-ga magaalada Berbera waxaanu kula kulanay dad saad idinku warbaahinta kala socoteen. Dadkaasi badi waxay ka cabanayeen in caburin lagu sameeyo. Waxay ka cabanayeen maamulka degmada Berbera iyay aada uga cabanayeen runtii. Waxay uga cabanayeen in maaragtay cagajugleyn lagu hayo, in ay u muuqaal eegtay magaalada Berbera rejiimkii Siyaad Barre, oo hadduu qofku Facebook wax ku yar qoro in loo hanjabayo. Waxaad arkaysaa dad badan oo raba inay baahida magaalada Berberi qabto ama gobolka Saaxil qabo ay qabto inay ka warramaan, hase yeeshee aad arkaysa in cabasho badani ay ku jirto. Waxaad arkaysaa warbaahintii gobolka Saaxil ee ahayd inay wax badan soo bandhigaan iyadoo laftigeedu in doorkii lahayd aanay qaadanahayn. Waxaan isleeyahay arrimaha waxaa keenaya marka laga yimaado doorashadii dhowaa oo imika malaha ay marka loo eego doorashadii imika 5 bilood meelaha ay golaha deegaanku jireen, ilaa 6 bilood meelaha in ku dhow, maamulka maxaa lagu yidhaahaa golaha deegaanka, khaasatan maayarku, nidaamka sharcigu wuxuu u tirinayaa inuu ilaa 6 bilood ilaa 5 bilood in ku dhow uu maayar ahaa, laakiin bulshada gobolka Saaxil waxay u tirinaysaa inuu almost 9 sano uu maamulka hayay.
degmada
Dabeetana dadkuna qofku markuu aada ugu dheeraado maaragtay maamulka waxay u arkaan inuu maamulkiisi siiyey oo qof dictator noqdo oo caburin badan oo markaa ninkaasi wax walow is ag taago, hadduu isdhaha buul meel yaalla, buulka gudihiisibaa u sanqarayaba, oo macnaha buulkiibaa u sanqarayo, u arkaayo inuu 9 sano maamulayay. Markaa taas baa runtii keenaysa in gobolku ay dadku cawdaan. Ta kale waxaa keenaysa Sidaan horeba u sheegay, mashaariicda iyo horumarinta gobolka la doonayay in ay gudaha Berbera ka qabsoonto oo aan ka qabsoomin, waxaad arkaysaa dadkii danyarta ahaa ee maxaa lagu idhahaa baaci mushtarka ahaa oo badi magaaladii ka baxay oo meelihii kale maxaa lagu idhahaa ka tegey oo Berbere qabtay oo Burco qabtay. Oo waxaa laga yaabaa magaalada Berbere way kooban tahay, meelaha istreedadeeda haddii in yar qof uu isidhaaho markuu aanu awoodin inuu guri kiraysto, inuu wax yar ka hor samaysto, aanu isagoon awoodeyn inuu halkaa dego, dabeetan waa laga rarayaa. Magaaladuna way iska kooban tahay. Meelaha ay dadku had iyo jeer eegayeen, dadkaa danyarta eegayeen, in degmadu ay meelo khaasa ganacsiga u geyso, ganacsigaa yaryar oo ay meelo gaara tagaan. Waxyaabaha ay dowladda hoose qaban weyday ee maamulka dowladda hoose qaban waayey ee dadkaa markaa inay ka qaxaan ay iskaga tagaan waxyaabaha keenayay ayay ka mid tahay oo caqabadaha jira ee runtii ay maaragtay taasina tahay. Sidaa markay tahay, waxaan runtii usoo jeedinayaa mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Berbera.
Mudanayaasha kasakow, maayirka iyo ku-xigeenka iyo arrintan kala hadashanaya?
Maalintii aanu la kulmnay ee koobaad waanu kala hadalnay runtii, iyaguna way ogyihiin. Kulankayga koobaad waxyaabo badan baanu ku qaadaa dhignay oo ay ka mid tahay xataa arrintan iminka waxbarashada, khaasatan qaboojiyaashan iskuulaadka lagu qabanayo, oo aan ugu mahadnaqaynay inay maaragtay qaateen tallaabadaas. Waanu kala hadalnay. Laba arrin baanu kala qaadaya: midna maamulka degmadan usoo jeedinaya, midna maamulka gobolkan usoo jeedinaya. Maamulka degmada waxaan usoo jeedinayaa khaasatan mudanayaasha golaha deegaanka. Mudanayaasha golaha deegaanku shicibka degmada ka tirsan baa iyagaa soo doortay. Waxyaabahay usoo doorteen waxa weeye in cashuuraadka laga qaadayo iyo maalgelinta soo gelaysa degmada inay maaragtay si dhow ula socdaan, inay eegaan waxyaabaha ay maaragtay sidii saxda ahayd ay ku kor joogteeyaan maamulka saxeexa leh. Waayo bulshadu ayagu dee wax qalin gacanta kuma hayso, laakiin bulshada waxaa ka turjumaya maxaa lagu dhahaa mudanayaashaasa ka turjumaya. Mudanayaasha waxaan usoo jeedinayaa danahooda khaaskaa ee ay la kala safanayaan cidda isku haysata, maxaa lagu idhahaa, dhexdooda is haysata inay la kala saftaan ma habboona. Hase yeeshee waxaa habboon inay ayagu danaha shacabka danyarta ah inay la saftaan, angalkaa istaagaan oo ay ku kor joogteeyaan maamulka maaragtay degmada, khaasatan guddoomiyaha golaha deegaanka. Waxaa habboon inay si dhow ula socdaan.
Baahiyo badan baad sheegtay inay ka jiraan gobolka Saaxil. Sida la ogyahayna mashaariic waaweyn oo horumarineed ayaa gobolka ka jira. Sidee bay isku qabanayaan labadaas?
Waa runtaa, runtii gobolka Saaxil baahiyahan ka sheekeeyey iyo dadku fikirka ay ka haystaan aad bay u kala duwan yihiin runtii. Gobolka waxaa ka socda mashaariic maalgelineed oo waaweyn oo sida DP World, maaragtay dekedda, airportka iyo free zonekii oo imika insha Allah la samayn doono. Waxa weeye mashaariic waaweyn runtii oo gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, indhihii caalamka oo dhan kusoo jeediyey. Waa arrin aada u wanaagsan runtii. Sidoo kale magaalada Berbera, sidaynu la soconno, xeerkan markii hore 12 la odhan jiray, imika waa laga bedelayoo xeerkaas waxa weyan waa mideynta cashuuraha ayaa la idhahaa. Marka wuxuu qodob ka mida ayuu ku dhex jiraa xeerkan 23-ga ee maamulka degmooyin gobollada iyo degmooyinka. Horta xeerkaasi meel waloo custom ka jiraba ka dheeraadaba ayaa had iyo jeer laga siiyaa. Hase yeeshee Berbere oo kale waa meelaha ugu badan lacagta ugu badan uu ka helo, dakhli badanna wuu usoo hooyaa. Haddaba markaad eegeyso mashaariicda horumarineed, markaad eegeyso lacagtaa ballaaran ee degmada kasoo gelaysa, maxaa lagu dhahaa, mideynta cashuuraha, waa lacag aada u fara badan. Hase yeeshee marka loo dhaadhaco ee gudihii gobolka Saaxil, khaasatan degmooyinkii Berbere iyo Sheekh oo kale loo dhaadhaco, weliba khaasatan Berbere loo dhaadhaco, waxaad moodaa inuu aada uga aradan yahay runtii.
Caafimaadkii baad arkaysaa dhibaataduu qabo, waxaad arkaysaa waxbarashadii dhibaataduu qabo, waxaad arkaysaa wadooyinkii dhibaataduu qabo, waxaad arkaysaa magaaladii Berbere gudaheeda oo la rabay inay runtii haddii lacagtaa kabkaa iyo maaragtay taag laga helayo customka haddii sideeda loo samayn lahaayoo dhinac laga wada istaagi lahaa, magaaladaasi waxay noqon lahayd magaalooyinka ugu quruxda badan leh gobolka Somaliland, degmooyinka gobolada meesha ugu quruxda badan leh. Hase yeeshee waxaad moodaa in macno maafiya oo kale hawshaa loo maamulo oo dhinaca loo maamulo, maxaa lagu dhahaa, loo maamulo mashaariicda horumarineed, waxaan leeyahay maalgelineed iyo tan dowladda hoose soo gashaba, in sidii la rabay aan loo maamuline ay si fawda ah loo maamulo. Oo runtii taasina waxaan runtii usoo jeedin lahaa waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta gobolka Saaxilba inaynu hawshaa meel uga soo wada jeesano oo aynanu ka eegin dhinaca mucaarid, dhinaca muxaafid, laakiin ka eegno dhinaca horumarinta degmada, maadaama oo mashaariic horumarineed runtii ay maaragtay ay gobolka kusoo wajahan yihiin. Sidoo kale waxaan fariin gaara u diri lahaa ganacsatada Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa in ganacsatada gobolka Somaliland, khaasatan kuwa kasoo jeeda gobolka Saaxil, inay maalgelin weyn ku sameeyaan, ama shirkadaha waaweyn reer Somaliland inay maalgelin weyn ku sameeyaan. Waayo imika waxaad sida loo eegayo inay mashaariic waaweyn yimaadaan gobolka Saaxil ama Somaliland iyo adeega gobolka Saaxil yaalla, khaasatan magaalada Berbere yaalla, laba iskafeynaya maaha. Marka waxaan isleeyahay haddii maanta mashruuc kaloo weyn oo maalgelineed oo sidaa tikada ama airportka mid ka weyn oo kale hadduu yimaado, magaaladu ma laga heli maayo adeegeedii. Marka ganacsatada waaweyn waxaan usoo jeedin lahaa halkaa inay dhugmo gaara u yeeshaan oo aanay u eeginuun inay imika maalgelintay sameynayaan imika lacag ka helaane, laakiin mustaqbalka dambe inay meeshaa lacag ka heli doonaan ay u eegaan. Waxaa sababaya runtii imika sababtaan isleeyay waxaa keenaya markay arkaan mashaariicda maalgelineed ee imika magaalada ka socda, khaasatan DP World oo kale iyo lacagtaa fara badan ee dowladaha hoose soo gelaya, in aanay magaaladii bilic badan kusoo kordhin gudaheedii oo adeegiis kaba sii yaraado oo maalin walba leyrhkii laga cabanayo oo waxbarashadii laga cabanayo oo caafimaadkii laga cabanayo. Markaa dadka consumptionka ama fikirkay qaateen waxa weeyeba meesha wuxuu kordhayaaba ma jire eh. Markaa dhiirigelin baanay haysan, laakiin waxay ahayd in waxgaradka gobolka Saaxil, ganacsatada kasoo jeeda, qurba joogga, maamulka degmada, maamulka gobolku inay dadka intay siminaa inay shirar maaragtay ay furaan oo ay dadka maaragtay iskugu yeedhaan oo ay degmada horumarinteeda iyo wixii lagala qabanayo ay soo bandhigaan. Ta kale, maamulka runtii iyaduna waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah maamulka gobolka runtii imika xataa isaga laftigiisu marka loo eego caqabadaha magaalada ka jira, qayb waxaa ka mid a isagu laftigiisu maamulka gobolka Saaxil barasaafku gurigu ku jiraa waa guri yaroo kooban oo ay leedahay wasaaradda maaliyaddu. 2 sano ka hor madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay dhismihii xaruntii gobolka, ilaa hadda lama samayn, way sideedii bay u taagan tahay. Waxa weeye waa caqabadaha waaweyn waxa weeye.
Soo xarun dowladeedun kuma jiro oo mar laba dowladdii leedahay, maxaa ka macna?
Waxaa ka macno ah macnaha in waxay ahayd maadaama gobolka Saaxil la tuhmayo oo maalgelin caalamiya imanayso oo la eegayo, halka barasaafkii dhammaaye madaxweynihii gobolka uu ku jiro guri yaroo kooban oo ay leedahay oo aad dhismayaashii hore ah, kiisiina intaasoo sana ah uu qabyo yahay, ceeb bay runtii ku tahay. Waxyaabaha aynu sheegaynaa ee aynu arkaynaa waxa weeye waxyaabaha xisbiga Kulmiye ee talada hayaa uu gabay bay ka mid tahay. Waxyaabaha duruufaha waaweyn ee ku xeeran ee gobolka Saaxil ka jira ee runtii ay ka gaabsadeen ee ay tahay in bulshada gobolka Saaxil dhugmo gaara u yeelato, waxyaabahaasa ka mid ah.
Guddoomiye ma weydiisin sababta meesha la dhex dhigay 2 sano kahor loo dhisi waayo?
Guddoomiyuhu wuu noo sheegay waxyaabaha uu nagala hadlay.
Iyay ka mid ahayd waxyaabaanu kala hadalnay bay ka mid ahayd, waxyaabuhu asagu laftigiisu dareemayay ka mid ahayd. Guddoomiye wal oo asagu berri buu ka tegayaa, guddoomiye wal oo gobolka soo maraaba waa caqabad hortaagan. Hase yeeshee waa boog ku taalla, maxaa lagu idhahaa, xukuumadda haatan talada haysa, oo inay dhagaxuun dhigto uun inay ka adkaato maahee, waa inay fulintii ay dee ku darto oo ay maaragtay hawshii qabataa ayaday gaari tahay.